بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. إخواني وأحبائي في الله، waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago mowduuc magaciisa la yidhaahdo intimaa'u linsaani ilaa camalih. Kelimada waxaan doonayaa marka hore inaad macnaheeda ila fahamtaan, kadibna aan dhowr qodob aan ku dul istaaga haddii aan la yidhaahdo. Intimaa waa waxa aad ku abtirsato weeye, waa waxa aad u nisba sheegato weeye. Hebel waa Waddani, macnaheedu waxaa weeyaan waddanka ayuu xubbi iyo jacayl iyo wehel u hayaa. Waxa uu weheshanaya waa dalkiisii, waxa uu ku degan yahay waa dalkiisii, waxa uu ku xasilayo waa dalkiisii, wuxuu ku raaxaysanayo waa dalkiisii, wax uu amni ku helay waa dalkiisii. Intaas waxaa idinku fahamsiinayaa qodobka aan soo wato oo ka macno duwan macnaha hadda aan sheegay. Waxaa la yidhahdaa intimaa, horta macnahaas baa laga wadaa. Waa shay aad ku tiirsan tahay, waa shay aad isku hallaynayso, waa shay adiga badbaado kuu ah, waa shay aad qalbigaaga aad kaga raaxaysanayso ayaa waxaa la yidhahdaa intimaa. Intimaha aan doonayo maanta waddan idinkalama hadlayo, waxaa idinkala hadlayaa qofka oo camalkiisa ku abtirsada, qofka oo salaadiisa ku abtirsada, qofka oo caqiidada iyo tawxiidka wuxuu aaminsan yahay ku abtirsada. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Wuxuu yidhi aabbahaygu waa Islaam, Islaam kale aabba kale melihii, ciddaan ku abtirsanayo waayo ana muslim, huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada ila aakhiri alaaya. Ilaahay baa hadda ka hor muslim idinku magacaabay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan rabaa jumlo aad muhiim u ah inaan kelimadeeda ku bilaabo oon dhaho: idaa camila alinsaanu camalan wa axsanahu fainahu yashcuru biintimaa'ihi ila hada alcamali aladii radiyathu nafsuhu. Waa jumlada koobaad weeye, waana jumlada aan doonayo marka hore inaannu ku hormarro. Jumlada labaad waa maxay? Waidaa xasala jafwatan baynahu wa bayna camalihi huna yaxduthu altaraduda waashaka waltawaquf. Labadaa kelimo ayay muxaadaradeennu ka kooban tahay haddii aan la yidhaahdo subxaana wa tacaala. Qaybta koowaad waa maxay? Qofku haddii uu camal sameeyo, camalkaana uu qurxiyo, qurxintiisuna saddex qodob ayaan ku koobi doonaayo: iimaan iyo ikhlaas iyo mutaabaca. Saddexdaasoon af soomaaliyayn doonaan ku soo koobi doonaa. Qofkaasi wuxuu dareemayaa inuu camalkaa ku abtirsanayo, wuxuu dareemayaa camalka ay naftiisu raalliga ka tahay inuu ku abtirsanayo. Bimacnaa shayga badbaadinaya waa maxay? Shayga badbaadinaya qofkan waa maxay? Waa camalkiisii saalixa ahaa weeyaan. Yarxamuka Allah. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam: Bilaalow, xalay baan riyooday anigoo jannada ku jira unbaan shanqarh maqlay sidii qof dacas qaba, se waan fiiriyey oo waaba adigee, maxaad janno ku gashay? Bilaal wuxuu doonayaa marka inuu tilmaamo abtirkiisa runta ah iyo wuxuu isku hallaynayo. Wuxuu yidhi: ma weysaysto ilaa laba ragcadood baan tukadaa. Haadaa huwa intimaa'u linsaani ilaa camalihi. Qofka oo camalkiisa iyo shaqadiisa aanba macno kale oo intaa ka duwan haddaydan weli ila qabsanin aan dhaho, qofku markuu shaqa uu haysto, maxaa la yidhahdaa, fasti ah markuu haysto.
Shaqadaana, jazaak Allah khayr, shaqadaana uu raalli ku yahay, shaqadaana uu raalli ku yahay qofkaa, muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Shaqo fiican baad haysataa, waa shaqo mushaarkiisu yacni aad kuu qanciyey reerkaagii iyo naftaada. Idan shaqadaas ayadaa waad ku abtirsanaysaa, waa isku hallaynaysaa. Waxaad aaminsan tahay inay naftaada seef kaaga dhigayso, inay reerkaaga iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaaga iyo shirkadahaaga iyo guryahaaga, inay kulli intaasoo dhan iyo sadaqadaada iyo masaajidadaada ayay inay kugu filan tahay, oo ay shaqadaasi maanta aad leedahay waan shaqeeyaa. Xataa marka aad bulshada dhex joogto waxaad leedahay anu waan shaqeeyaa, shaqadaasaan ka shaqeeyaa. Nacam, macanaheeda waa maxay? Waxaad ku yar waad ku tiirsan tahay shaqadaas ayada ah. Waxaan doonayaa marka kelimadaas aad u fahamtaan ama aan isula qabsanno inuu jiro camal tacabudi ah, camal aan Ilaahay ugu dhowaanayno ood adigu isku hadlaynayso. Tusaale hadda Bilaal baa idinka siiyey, tusaale kale oo imaan doona aan idiin hormariyo. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam hadduu murugo yar dareemo, camalku isku hadlaynaya ma taqaanaan? Camalka uu qalbigiisu ku degaya ma taqaanaan? Camalka uu ku raaxaysanaya ma taqaanaan? Camalka uu ku dhawaaqaya, Bilaalow kaalay, Bilaalow kaalay, ha noo adin salaada. U fiirso, nabigeena calayhi salatu wasalaam salaadii buu wehel u ka dhigtay. Innaga hadda haddii qof innaga naga mid ah murugo yar qabato, xagee ku ordaa? Xanuun yar hadduu qabto, xagee ku ordaa? Nabiyullaahi Yacquub, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu yidhi waxaan u sheeganayaa arrintayda Allah subxaana wa tacaala. Bilaal kaalay oo noo adin, kaalay oo noo aqim, kaalay oo salaadii. Idan salaaddu maxay noqotay? Ruuxda iyo wehelka runta ah, unsiga ee uu Nabi Maxamed weheshanayo alay sl. Goorma? Markay murugo ku timaado, markay murugo ku timaado. Khubayb markii la dilayey wuxuu yidhi waa lagu dilayaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi idaaya aan laba ragcadood tukade. Salaadii buu wehel ka dhiganayaa. Waa intimaa, waa intimaha dhabta ah ee xaqiiqiga ah, waa salaada weeye. Haddaad qodobka ila fahamteen, idaa camila alinsaanu camalan wa axsanahu fainahu yashcuru biintimaa'ihi ila hada alcamal aladii radiyathu nafsuhu. Qofka martuu maanta caawa uu salaatuleyl tukado, soo kaco, wuu faraxsan yahay. Muxuu ugu faraxsan yahay mataqaanaan? Naftiisa ayaa qanacsan oo raalli buu ku yahay. Naftiisaa qanacsan, raalli buu ku yahay. Xalay buu salaatuleyl intuu u soo kacay ayuu tukaday. Qaybta kalena waa haddii ay jafwo iyo xidhiidh xumo adiga iyo cibaadadii idinsoo kala dhex gasho. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan muxaadarada anoo idinku dheeraynaynin in aan tilmaamo. Qodobka koobaad oo wehelka noo noqonaya oo aan isku hadlaynayno waa altawxiid, waa alcaqiida, wa aliimaanu billaah, oo ay matalayaan arkaanu lislaami alkhams wa arkaanu aliimaani sit: an tu'mina billah, maya, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu ullah. Markaad kelimadaasi aad weheshanayso, markaad kelimadaa ku dhawaaqayso, markay qalbigaaga ay fadhido ood og tahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, maxaa ka dambeeya? Dakhala aljanna. Camalkaasaad weheshanaysaa waa camalkaa weyn ee caqiidada ah, waa camalkaa weyn ee iimaaniga ah, oo wax kastoo kugu yimaada aad leedahay allahu akbaru min kulli shay. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Cid alle ka weyn maa jir subxaana wa tacaala. Markaasaa salaadda markaad xidhanayso waxaad leedahay allahu akbar, waayo Ilaahay baa qalbigaaga ku weyn. Tawxiid, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Suurat Alancaam, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa aan ku barxin, aan ku darin, aan ku qasin, aan ku labin iimaankooda kufri iyo gaalnimo aan ku darin, waxay leeyihiin amni, waxay leeyihiin amni fi dunya. Waxaad amni ka tahay bidac, Khuraafaad, khusacbalaad, wuxuusan Allaba raalli ka ahayn, Rabbina uu ka cadhoonayo ayuu Alla kaa ilaalinaya. Amni baad helaysaa, waayo kuma aadan barxin, kuma aadan darin shirki iyo gaalnimo, kuma aadan darin iimaankaagii. Waa iimaan baraxla weye, waa iimaan sidiisia weye. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaa waa shirki, nabigaa ku fasiray alayh salatu salaam. Ilahi wuxuu yidhi ulaa'ika lahum alamnu. Adduunyada dembi dhaaf bay leeyihiin oo amni bay leeyihiin oo qalbigooda istiqraar iyo raaxo iyo sakiino iyo xasilooni iyo deganaan baa ka muuqata. Maxaa yeelay waxay og yihiin qofka Ilaahay si dhaba u caabuda, khaalisan lilaahi wajhu subxana wa tacaala, cibaadadiis khaas ooga dhiga, inuu janno gelayo, adduunyadana inuu Ilaahay u gargaarayo. Waxaa Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa adig ku difaacaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya, waayo waxaad ku qanacsan tahay tawxiidku inuu yahay midka badbaadada ah oo Ilaahay kugu badbaadinaya subxaanahu jala wacalaa. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Addoonnimada dhabta ah eed Ilaahay addoon u tahay baad muujinaysaa subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay addoon dhab u tahay ayaad qiraysaa. Kadibna maxaa dhacaya? Waxaad ku raaxaysanaysaa cibaadada ayaad ku raaxaysanaysaa. Qodobka waa qodobka tawxiidka oo aan doonayno kulligeen inaan u nisbo sheeganno. Sideen ugu nisbo sheeganaynaa tawxiidka? Waa inaannu u fahamno caqiidada iyo tawxiidka sidii Nebi Moxamed iyo saxaabadu ay u fahmeen calayhi asalaatu wassalaam. Waa inaadan cibaadadaada bidco ku darin, waa inaadan khuraafaad ku darin, waa inaadan khusacbalaad ku darin. Cibaadadaada waa inay kuu noqoto cibaada lilaahi subxaana wa tacaala, khaalisan liwajhihi subxaanahu jala wacalaa. Kaasi waa qodobka koowaad weeye, intimaau linsaani ilaa camalihi. Caqiidada iyo tawxiidka dhabta ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa. Qodobka labaad waa asalaa. Qodobka labaad waa asalaa. Salaadu waataan sheegaynay, waa qurat lcayn. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa wuxuu ku raaxaysanayey, wuxuu Nabi Maxamed ku raaxaysanayey. Miyayna mudnayn inaan ku raaxaysanno? Haa, salaadu waa silax baynaka wa bayna rabbika, adigiyo Allaah baa wada hadlaya. Camalku meeshuu wehelku ka imaanayaa idiin sheegaya. Goorta aad taagan tahay oo alxamdu lilaahi dhahdo rabbi alcaalamiin, Ilaah baa kula hadla. Ma wehel intaa ka badan baad garan? Camalka siduu wehelka kugu yahay u fiirso, Ilaah baa adiga kuu jawaabaya. Wuxuu leeyahay addoonkaygii, muxuu yidhi Alla subxana wa tacaala? Wuu imahdiyey addoonkaygi, waa imahdiyey. Xamidanii cabdi, waa imahdiyey. Waayo markaad leedahay alxamdu lilah, caafimaadka yaa bixiyey, oo islaamnimada yaa ku siiyey, oo sida yaa kuu abuuray, oo xoolaha yaa ku siiyey, oo hurdadan macaan yaa ku siiyey, oo waa yaa ku siiyey? Ilahay baad ku shukriyaysaa. Markaasuu Ilaahay waa igu mahdiyey addoonkayga. Markaad dhahdo Alraxmaan Araxiim, Ilaahay baa wuxuu dhahaa waa i ammaanay, magacyo iyo sifaad iyo tilmaamo aan leehay ayuu igu ammaanay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, nicmo walba Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Markaad dhahdo maaliki yowmi ddiin, Allah ayaa kuu jawaabaya, waa i weyneeyey addoonkaygii. Wahaakada adiga iyo Rabbi baa salaadii ku wada hadlaya. Walidaalika salaadu waxay leedahay qiimo aad u weyn bay leedahay. Salaadda qiimaheeda waxaa ka mid ah, si aan u garanno intimaau linsaan ilaa camalihi, aakhare markii la tago, fiiriya waxa ugu horeeya ee qofka la weydiin doono waa maxay? Yani shayga adig iyo Alla idinka dhaxeeya, shayga koobaad waa maxay? Ma laysku waafaqsan yahay? Idan waa camalka aan rajaynaya inaan aakhare ku badbaado. Marka camalkaasaan anu ku abtirsanayaa, camalkaa wey camalkaan ku raaxaysanayo, waa waxa qiyaamo la iweydiin doono. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Addoonka waxa ugu horeeye la weydiin doono waa salaada. Waa salaada waajibkaan hadda ka hadlayaa ayaa qofka qiyaamo la weydiin doonaa.
Axkaamta inteeda kale oo dhan nabigu asagoo dhulka jooga calayhi salatu wasalaam ayaa lagu waajibiyey ilaa salaada mooyeen. Waayo, salaada Ilaahay kor baa lagaga soo waajibiyey si camalka ugu weyn haddaad u nisba sheegato oo aad ku abtirsato, waxaad ku abtirsanayso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin 50 salaadood in shan laga soo reebay. Nabiga kor baa loo qaaday guuro habeennimo oo Maka ilaa Filistiina iyo kor u qaadid oo Micraaj la yidhaahdo oo ilaa samada toddobaada, xataa Jibriil uu gaari la soo celiyey oo la halkan adu ma dhaafi kartid nabigeenna calayhi salatu wasalaam. Kullu daalika hal shay baa ugu weynaa, waa salaada qiimaheeda inna loo sheego. Inaan salaada qofka dayaca ka waran, salaada qofka seegseeg ku sameeya ka waran. Salaadu nabigeenna sala allahu alay wasalam waa wixii u dambeeyey ee uu ka dardaarmay. Wuxuu yidhi asalaata asalaa, waa iclaan, waa ogeysiis, waa xajkii la dhihi jiray xajat lwadaac. War ogaada dadow, war salaad baa idinkaga tegaya. War dadow ogaada, war salaadda idiin dardaarmaya. Alaa falyuballiq minkum shaahidu alghaa'iba, war qofka jooga ha gaadhsiiya midka maqan ilaa qiyaami saaca. War asalaata asalaa. Nabigu sala allah alay salam asaga oo xaalkiisu Ilaahay og yahay oo geeridii ku soo xaadirtay, waa kii lahaa ma tukadeen? War salaaddii ma la tukaday? Abubakarow na geli. Arag siduu nabigu qalbigiisu ugu weyn tahay salaada, nabiga siday qalbigiisu ugu weyn tahay salaada calayhi salaatu wassalaam. Cumar markii la duray oo la qaaday oo guriga la geeyey oo caanihii la siiyey ay calooshii ka soo baxeen, ereygii ugu horreeye wuxuu yidhi: war muslimiintu ma tukadeen? Camalka uu ku abtirsanayey waa camalka uu ku seexanayo, waa camalka hadduu shaqo ku jiro uusan hilmaamaynin, waa camalka hadduu bas wada uusan hilmaamaynin, waa camalka hadduu tagsi wada uusan hilmaamaynin, waa camalka hadduu dukaan leh uusan hilmaamaynin, waa camalka haddii uu shaqo kasta hayo uusan hilmaamaynin, waa camalka haddii la duro oo ay naftu ka baxayso uusan hilmaamaynin, hadduu xanuunsan yahay uusan hilmaamaynin. Lianna intuu caafimaadka qabay buu tukan jiray oo ay qalbigiisa ku weyn tahay, wuxuuna garanayaa macnaha ay markaa u leedahay. Salaadu waa shayga aanu ku abtirsanayno. Waxaase ayaan daran oo nasiib daran qofka rugnigaa labaad ee islaamkaba lagu kala saaro, islaamnimada iyo gaalnimada lagu kala saaro, inuu qofku tukan waayo ama uu dayaco, waa nasiib xumada ugu weyn weeyaan. Marka camalkaasi waa camal aad u weyn, waa salaada uu nabigu ku raaxaysanaya calayhi asalaatu wassalaam. Wastaciinuu biasabri waasalaa, warkaa u kaalmaysta salaad iyo sabar, umuurihiinna u kaalmaysta. Salaaddu waa shay cajiib badan. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, shay laga tegi karo ama shay aan laga tegi karin marna biayi xaal salaaddaa jirta. Ma jiraa qof soon u soo galoon soomaynin? Haa, wayba badan yihiinba. Musaafirkii ama soon ama iska daa baa la yidhi, fasax baad u leedahay. Kii xanuunsanaa waxaa la yidhi haddii jiro laga caafimaado haddaad qabto, iska afuro, dib baad ka soo qadaynaysaa. Jiro aan laga caafimaadin inta badan haddaad qabtana, 30 miskiin quudi. Bal u fiirso, ma soomayo. Hooyadii wax nuujinaysay iyo tii xaamilada ahayd haddaad kari weydaan iska afuraa la yidhi. Kii jihaadka ku jiray waa isla safarkiiye, asagana waa loo fasaxay, waa soonkii. Ma jiraa qof muslima ooy weligii baa soo xajin? Ma jiraa? Ummadda muslimiinta ah badankood ma soo xajin. Hadda waa muslimiin ogo, waana rugni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah. Maxaa lagu xidhay? Istitaaca. Ilahay muxuu yidhi? Man istataaca ilayhi sabiilan. Xoolihiiba ma haysid, waad haysa yidhahda amni ahayn, waaba laguu diiday, gabadhii maxram ma haysato. Intaasoo arrimood baa meesha taalla. Maxaa ii soo hadhay? Arkaantii shanta ahayd, tawxiid ka reeb, islaamkaad ku soo gashay ama islaam baad ku dhalatay. Maxaa soo hadhay? Zakadii. Ma jiraa dad muslimiin oo weligood zaka bixinin?
Waaba inta ugu badanba dee muslimiinta, waayo 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta hadda 85 garaam shalay baan xisaabinayey. Dahabka hadda waa qaali, maalan 350 buu marayaa taqriiban garaamkii. Haddii lagu dhufto garaamkii 350, 30,000 bay noqotay taqriiban, soo ma? Waa laga yaabaa qof muslima, innaga iska badaaye, inta erka jooga iska badaa, dadka dibadahan jooga hadda waxaaba suurtagala ninay 30,000 maanta inay soo gashaa laga yaaba. Ragga qaarkood 30,000 inay ku shaqeeyaan baa laga yaabaa, laakiin bishu markay dhammaato ijaarkii iyo korontadii iyo telefoonadii iyo biilkii iyo waxbarashadii iyo waalidkii, ii sheega maxaa soo hadhay? Reerka dayn baa lagu leeyahay. Warsoo xaqiiqa ma aha inay ku soo gaadhin baa laga yaabaa, laakiin sa ay tahay Ilaahay dadku u barakeeye xoolahana, Allah u barakeeye dadka muslimiintana ha u waasiciyo arsaaqadee, haddee way un bixinayaan ayagana waa laga rabaa. Marka dad yar baa zakada bixiya. Ii sheega rugniga soo hadhay. Salaada haddaad istaag ku tukan weydo ma lagaa cafiyey? Maya, fadhi ku tukaa la yidhi. Haddaad fadhi ku tukan weydo ma lagaa cafiyey? Maya, jiif ku tukaa la yidhi. Biyo haddaad weydo ma lagaa cafiyey? Maya, ee gebagabaysaa lagu yidhi. Haddii qibladii aad garan weyday ma lagaa cafiyey? Maya, meeshaa doonta u tuka baa la yidhi. Xataa haddaad jihaad ku jirto ma lagaa cafiyey? Maya, lagaama cafinin. Bal Qur'aanku siduu u daqiiqa oga dhigay xaaladdaa weliba arrintu adagta. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak walyaأkhuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifaة ukhra lam yusalluu falyusalluu macak walyaأkhuduu xidrahum waaslixatahum wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Aayaddaas Suuratu Nisa ilah wuxuu ku tilmaamayaa xaaladda ugu adag ee muslimiintu dagaal ku jiraan, qaab baa loogu talagalay inay u tukadaan, ilaa xaaladdu in baynaadda laysula tago. Taa lafteeda waa tasbiix baa lagu bedelaya. Waxaa looga jeedaa muslimiinta qaabkay u weheshanhayeen baan rabaa inaan tilmaamo. Cibaadadan hadda aan sheegayno, laba saxaabi baa waardiye laga dhigay, way isqaybiyeenoo midna niska horuu waardiyaha qabtay, midna wuu seexday. Kii niska hore waardiyaha qabtay muxuu qabanayey? Miyuu ciyaaray? PlayStation buu ku ciyaaray? Ma Snapchat buu ku jiray? Ma jirin waayaha, laakiin wax la mid ah oo qofka mashquulin hayana waa jireen. Hadduu doono qofki inuu ku mashquulo, ila dadka waaweyn way soo ciyaari jireen. Dadka waaweyn shanood iyo wax fara badan baa lagu soo ciyaari jiray, aad u fara badan. Waxan waa wax la casireeye mooyeen, ay qolo walba, jiil walba wakhtigay noolaayeen wax lahwi iyo ciyaaro way haysteen. Muuse dhihin wakhtigaaga waxaa ku dhammee, sida maanta ay dad badan deliishadaan, wakhtigaanu dhammaynaynaa. Maya, wuxuu u istaagay shaygii wehelka u ahaa, wuxuu u istaagay shaygii qalbigiisu uu ku degaye ku raaxaysanayey, oo waa maxay? Waa salaa. Salaad buu u istaagay ilaa ninkii cadowga ahaa uu arkay ninkanoo taagan, fallaadhi iyo gamuunkii uu soo qaadoo dhab ku siiyey. Walcajiib, cadamada qalbigiisa khushuuca ku jira, salaadan weynan uu weynaynayo, weynayn uu weynaynayo, hor istaagga Rabbi qadarin uu qadarinayo daraaddeed, ma dareemin miyaa? Muuse rabin inuu ka baxa miyaa? Ninkii cadowga ahaa mar labaad buu ku celiyey. Malaha saddex fallaadhood markay ku dhaceen ama labo oo dhiiggu sa u booday, ayaa ninkii jiifay baa dhiiggii ku toosay, waa booday, ninkiina waa cararay, kanaa fallaadhihii ka bixiyey. Oo walaalow, maxaad iigu sheegi weyday? Muxuu ku jawaabaad u malaynaysaan? Yaa aayad qur'aananan aqrinayey ma doonaynin buu yidhi inaan kala gooyo. Allahu akbar. Shayga uu la weyn ee uu qiimaha agtiisa ka ah ee ku raaxaysanayo waa camalka innagu aan dayacnay een qiimo nala lahayn. Haddaan tukanayno xataa suura ahaan aan u tukanayno. Intaana salaadda ka bixin, waxaan ku baraarujinayaa a'immada muslimiinta, dadka muslimiinta imaamka u ah masaajidkan. Maaha ujeeddadii weyn Dadka muslimiinta ahee dadka tukiya inay ihtimaam siiyaan safka, maxaa yeelay safka oo la toosiyaa waa qayb salaada ka mida. Cumar binu Khadaab ul buu wadan jiray, Duratu Cumar baa la dhihi jiray radiallahu, waa ku safi jiray. Nabigu sal ly salam wuu ku dadaali jiray safka in la simo. Sawuu sufuufakum buu dhihi jiray, war sufuufta sima, fa ina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Sufuufta oo la simaayey waxay macnaheedu ay tahay dhammaystirka salaada. Marka a'immada muslimiinta meelay joogaanba, qofka muslimiin imaam u ah yuusan fududaysanin inuu salaaddii iska galo, ee xoogga ha saaro, hana ka warqabo sufuufta muslimiinta, ha hubsado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Salaaddu marka qiimahaas bay leedahay. Waa inaan salaadda aan ku dadaalaa, reeraheenna iyo carruurteennana waa inaanu juhdi ku bixinnaa. Shaygan waxaan kaga baxayaa hal aayad oo qur'aan ka mid a, hal aayad oo qur'aanka aan aqrino ka mid a, hal xadiid oo axaadiida saxiixa ee nabigeenna ka mida sal ly salam, sawse waqtigu igu dheeraanin. Wa'mur ahlaka bisalaax, intabih, wastabir calayha, laa nas'aluka risqaa, naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Waa suuratu Taaha. Undur salaadaani sida qofka muslimka la doonayo in ayada lagu xidho, abtir ayada looga dhigo. Shaygii ugu cajaa'ib badnaa ee bini aadamku uu xoogga saarayey oo cunto ahaa oo wax dhuunta la mariyo ahaa ayuu Alla leeyahay, adugu waxaad yeelaysaa salaadan ku abtirso, waxaad halkaa marin lahayd anaa markaa ku siinaya, adi intaa ii samee, adigu salaadan ilaali. Ilaalinta aad ilaalisay iyo intimaha aad u nisba sheegatay iyo tiirsashada aad ku tiirsatay iyo jacaylka aad jeclaatay iyo qalbigaaga ood ku weynaysay, intaasoo dhan anigaa natiijadeeda waxaan kugu beddelayaa arsaaqadii bini aadamku daba ordayey inaan kuu fududeeyo. Mar labaad baan markaa aayadda akhrinayaa. Haddaad sharaxayga fahamteen, mar labaad baan aayadda akhrinayaa saad iila garataan macnaha qodan ee daqiiqa ah, ujeeddadeennuna ay tahay inaad ila aragtaan. Wa'mur waa amar, amar baa la yidhi. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa nabigii calayhi salatu salaam, ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey ee naloo soo diray. Yaa waddada noo jeexaya? Asagaa marka loo sheegayaa. Waxa loo sheegay baa annaga sheegid noo amarka, waxa loo sheegay baa annagana khuseeya. Amar baa la yidhi, annaguna na amrayaa. Wa'mur, amar baa la yidhi. Waxa la amraya waa annaga wey. Ahlaka waa xaasaskaaga. Nabig sal slam, ehelkaaga waxaad u sheegtaa bisalaah, salaada amar inay tukadaan, ilaaliyaan, toosiyaan, ku khushuucaan, intimaa ay u yeeshaan, ku abtirsadaan, oy jeclaadaan. Wa'mur ahlaka bisalaa. Hadda dhib baa kaa soo gaadhaya, ogow. Aabbaha moodaya carruurtan aan dhalle ee qaangaadhada ahee teenagerka ah iyo dadka meeshan ku koray, aabbaha doonaya inuu gurigiisa gurigii Nebi Moxamed ka dhigo calayhi salaatu wasalaam xagga cibaadada, khaasatan salaada, wallaahi dhib adag baa ka soo gaadhaya. Maxaa yeelay dhibku wuxuu oga imaanayaa wax hadda keligeed muxaadaro ah, qalabka guriga yaalla keli ah iyo odaygii baa iska hor imaanaya. Qalabka keliya guriga yaalla, mobilka guriga yaalla iyo TV-ga guriga yaalla iyo odaygii baa iska hor imaanaya. Iimaankii oo hoos u dhacay iyo odaygii baa iska hor imaanaya. Ma og tihiin? Waad og tihiine, caruuraheenna noo dhigta iskuullada caadiga ahee dowladda inayna salaad xisaab ugu jirin. Waxaad adug ku fikirtaa marka laga bilaabo wiilkaagu ama gabadhaadu maalintay kow bilowday ilaa jaamacad ay ka dhammayso, meeqa sano weeye? Ma rumaysan tahay duhur iyo casar hadduu labadaa ku soo galo inayna tukanin? Weligiin ma ku fikirteen? Mise carruurteennu intay noo baxaan bay noo soo tukadaan baad moodaysaan? Dadka iskuullada islaamiga ah ay u dhigtaan fahanii'an lahum, kaasi way ka badbaadeen. Laakiin iskuulladan caadiga ah ma inay ilmeheennu ku tukadaan baad u haysaan? Oo yaa u diyaariyey meelay ku tukadaan? Qaanad ba looma bannaynine.
Qaanad salaadeedba lagama banaynin, waayo way ogaayeen ama way og yihiin gaaladu. Waxa ugu daran qofka muslimka tawxiidku qalbigu ku jiraaye, waxa ugu daran ee qofka muslimka hadduu muujisto ay diintiisu bannaanka imaanayso waa salaada. Kuma jirto mawduuca. Dhib baa kaa soo gaadhaya, wastabir calayha. Maxaa ka dambeeya marka? Laa nas'aluka risqa. Annagu, Ilahay baa dhahaya, nabiga laga hadla alay slam, kuma weydiinayno, kumana weydiisanayno, kugumana kalifayno risqi meeshaad ka keeni lahayd. Adigu meeshaad arsaaqad ka keeni lahayd annagu kuma weydiinayno. Aayadda 56aad ee Suuratu Daariyaat iyo aayaddan isku xidh. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi hal shay baan u abuuray, oo waa maxay? Aniga inay caabudaan baan u abuuray. Maxaa ka dambeeya? Maa uriidu. Firi, waxaa lagugu xidhayaa cibaadadiibaa intimaa iyo abtir lagaaga dhigayaa. Ilahi wuxuu ku leeyahay: adigu cibaadada la imow, anigaa ku arsuqaya. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan saya'tiika alarzaaqu min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, wman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri. Qofka moodayaa arsaaqadani inuu xoog ku keeni karaaye ha ka jawaabo shimbirta hawada lalaysa yaa biila, ha ka jawaabo kalluunka badda ku jira. Bal mararka qaarkood badda taga, meelaha badda ah taga, shimbiraha jooga hal mar taagnow, ban 10 daqiiqa taagnow, bal waxaad fiirisaa siduu Ilaahay u quudinayo. Wallaahi iimaan baa kuu kordhaya. Waxay cunaysa ma taqaanid, biyihii bay madaxa la gelaysaa, biyaha dhexdoodaa lagu arsuqaya, biyaha dhexdoodu Alla ku arsuqaya. Quraanjada yaa biila oo quraanjada yaa arsuqa, dhuurcasada yaryar yaa arsuqa. Sidaa daraaddeed ujeeddadee waxaana la doonay annaga in la yidhaahdo: adigu addoon noqo, halkaa ku abtirso, anigaa ku arsuqaya. Naxnu narsuquka, annagaa ku arsuqayna, annagaa kuu kafaalo qaadayna, adigu salaada ilaali. Aayadda kalena maxay ahayd hadda aan sheegaynay? Waamur ahlaka bisalaati wastabir laa nasaluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Tii kale, aayadda kale maxay ahayd? Alla uu yidhi subxaanahu jala wacala: maa uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun. Maxaa ka dambayn taqaanan? Ina Allaha huwa arazaaq. Waxaan rabaa hal qoys inaan tusaale ka bixiyo. Akhuuna Muuse, jaza Allah khayran, aan tusaale ku soo qaado. Qoys ballaaran, maasha Allah. Hal arrin ku fikir, anigu aan ku fikiro, adu ku fikir, xooggaaga, xeeladaada, caqligaaga xagga dhig, hal shay besa ku fikir. Saan walaalkeen magaciisa tawal Allahu cumrahu, cumrigiisa ala raajiyo maca alcibaada, aan u soo qaaday. Adigoo caloosha hooyadaa ku jira ma laguu qoray? Xaaskaad qabto garaam bay wadataa. Qaxootiga dadka yaqaana garaam baa la yidhahda, wax garaam la yidhahdaa jira dadka qaxootiga innagaa naqaana, soo maaha? Garaamkaasaa qofka la siinayaa. Islaantu garaamkeeday wadataa markaad guursanaysa, ogow. Adiguna mid baad wadatay, waa labo. Caruurta kuu dhalatay oo dhan mid walba garaam baa u qoraayaday. Adiga maadaamood madaxii tahay, garaamkaa soo aruuri un baa lagu yidhi. Ka badan meesha ma jirto. Intaa ka badan qofka fahamsan laf cidla abuu toobin ku hayaa. Adaa laguu diray oo lagu yidhi: kan intaan u qoray kowdhe, kan intii u qoraa laba dhe, kan intii u qoraa saddex dhe, dhulka inaad soo xaaqdaan geliyey, ka soo saar. Kan intii u qoraa iyo kan u qoraa, kan u qoraa, xawaaladaan geliyey, fadhiiso kursigoo xawaaladda Dahabshiil ka soo saar. Kan intii u qoraa iyo kan intii u qoraa, macallin baan kaa dhigay, dugsi qur-aankaan kuu geliyey, ilmaha waxbaro, intaa ka soo saar. Warma la fahmay? Horta hamoodina waa shaqeeyaa, waan dhididaa, intaasoo lacagaan keenaa, waan rafaaday. Waa huhaawe waxaasoo dhan. Garaamyaad aduu soo aruurinaysaa, soo aruuri garaamyada bes. Intaa garaamyada soo aruurinayso yaa laga yaabaa inaad kibir iyo santaag iyo aad dhahdo intaasaan sameeya, waxaasaan sameeya. War garaamyaad soo aruurinaysaa bes. Wa wallah Adduunyadan qof ka tegi kara ma jiro, qof ka tega ma jiro ilaa uu dhammaysto dhibicdii u dambaysay adduunyada uu ku lahaa. Adduunyadii u dambaysay ee uu adduunyada dhibicdii u dambaysay ee uu ku lahaa adduunyada ilaa ay dhammaato, waxaa weeyaan wallahi inaad adduunyada ka tegayn. Laakiin maalinta dhammaato ka warrama, sii noolaanaysaa? Wallahi inaan sii noolaanaynin. Horta tabartu waa intaa wey. Idan walaalayaal, waxaan u baahannaha intimaau linsaani ilaa camalihi. Maxaad isku hadlaynaysaa caawa? Qof hal su'aal ka jawaab. Caawa hadday naftu kaa baxdo, camalkeed is leedahay Ilahay baad la hor istaagi doontaa? Salaad, soon, sadaqo, zako, xuquuqdii ood ka soo baxday, xaqa zawjadaada, raalli ma ka tahay? Mise islaantaadu way dacwata habeenayaa maalin? Haye, carruurtaada qaabkaad u tarbiyayso raalli ma ka tahay? Ilahay baa kugu dhaariyey, caawa haddaad Ilaahay hor istaagto, raalli ma ka tahay qaabkaad ilmahaaga u tarbiyayso? Maxay kula tahay? Allah, waxaan u baahannahay acmaashaan qabanayno inaan Ilaahay subxaanahu. Hal arrin fiiriya. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa masaajidka soo ku jira, wuxuu yidhi: Sayadkhulu calaykum rajulu min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahliha. Nin baa idiin soo geli doona ehlu janna ah. Saxaabadii dee way fiiriyeen, nin soo weysaystay oo garhkiisu ay biyo ka daadanayaan oo miskiin u eg baa soo galay. Waxyi baa soo degay, qof hadlaya ma leh. Berri buu nabigu ku celiyey calayhi salatu wasalaam, isla huwa, isagii baa soo galay. Haddana waa ku celiyey, isla asagii baa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas oo saxaabi yara ayaa yidhi, oo nin cibaado badanna ahaa, ayaa yidhi: walle arrintaasi salkeedaan raba inaan soo ogaado. Ninkani sababka adduunyadan wada joognaaye, sababka asagoo nala jooga uu jannada uu ku jiraba hadda inaan soo ogaadaan rabaa. Wuuta wuxuu yidhi: aabe, adeer, cafwan, aabbahay baan isku dhacnay. Qofka labada qof ee muslimiinta ana 3 maalmood ka badan cadho kuma kala maqnaadaan. Ma ii ogolaanaysaa 3 habeen inaan kula joogo? Wuxuu yidhi haa. Daahirkaasuu qaatay, xaqiiqada ma ogo. Ninkani waa waxbuu baadhaya, waxbuu rabaa inuu ogaado. Se marka uu ninkii saddexdii habeen gurigiisii uu joogay sheekhi kale, wuxuu arkay nin caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixii iyo adeegii ku mashquulsan, sida ninka taqiga ee Allah ka cabsanaya dadka mu'miniinta lagu yaqaano, athuluth alakhiir min alleyl unbuu sida caadiga u istaagay, thuluthu leyl akhiir min alleyl. Ninkii markuu ka waayey cibaado uu hadda maanta uu asagu uu ka maqnayd, ayuu yidhi: adeer, dhegeysa, haddaan runta kuu sheegayaa, aniga aabbahay iskumaana dhicin, laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam ayaan 3 jeer arrintaa ka maqlaye, adaana soo galaye, adeero, waxaan kaa codsanayaa darajada waxaad ku gaadha inaad ii sheegto. Saxaabigani camal buu leeyahay uu ku abtirsado oo isku halleeyo. Wuxuu yidhi: adeer, camal kaloon isku hallaynaya haddaanu ma garanayo, laakiin ma seexdo ilaa intaana seexanin baan muslimiinta o dhan cafiya. Allahu akbar. Salaamatu sadri, laabtiisuu xaadhay, maa fii cuqdad, laabtiisuu xaadhay. Salaamatu sadri baa la yidhahdaa. Waxaan qodobkaa intaana ka bixin uga faa'iidsanayaa bishan aan ku jirray Shacbaan, khayrka badan ee wanaagsan, 15-keeda waxay ka mid tahay habeenada fadliga lagu sheegay. Kama wado salaad khaasa tukada, saad u tukan jirtay baad u tukan, xusuusan, laakiin habeenkaa ducada baday, habeenkaa Ilaahay baa fiiriya makhluuqaadkiisa oo dhan, waana u dembi dhaafaa ilaa laba ma ahane. Ha soo gelin labadaa. Mid markaan kuu sheego maba ku jiraad dhihi, ka kale laakiin fiihi nadar, waa inaad dib iskaga baadho. Ilaa limushrik, mushrik min alxamdu lilah, Ilaahay baa muslimiin naga dhigay, mu'miniin inaan nahayna waan rajaynayna. Ana mu'min in sha Allah, way bannaanta cinda ahli sunna waljamaaca. Ka kale waa mushaaxin, waa qofka qof muslima qalbiga waxa ugu haya. Labadaasi laba xabsi baa lagu kala xidhay, ducadooduna daruuraha ma dhaafto. Qodobkaana waa qodobka salaada, intimaa. Cabdulaahi bnu Muslim wuxuu islaamka ee jannada lagu gelayay yaa aad u fara badatay. Awca inaad xadiidka u fahamto shareecada islaamka igu badatay oo la may.
Qofka saa ku fasiray xadiidkaasi muuse fahmin. Waxaa laga wadaa xadiidka sharaa'icdaa igu badatay, waxaa laga wadaa wixii jannada lagu gelaya arrada ka batay. Makanaan sameeyaa, makanaan sameeyaa, makanaan sameeya, makanaan sameeyaa. Waxaan rabaa rasuulka Ilaahayow mid aan ku abtirsado oo aan gowsdambeedka isaga ku qaniino oo aan Ilaahay la hortagano, horta kan horta meel iga dhig. Markaasuu nabig sal slam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka qallalin xuska Allah. Ma og tahay ya Cabdallah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, qofka subixii dhahaa qof ka fadli badan inuusan adduunka imaanaynin, ilaa qof 200 yidhi mooyeen, ilaa qof 300 yidhi mooyeen, ilaa qof 400 yidhi mooyeen, ilaa qof 1000 yidhi mooyeen, kaan baa kaa fadli badan. Markay xuska Alle subxaana wa tacaala, fiiri saxaabiga hadda u fiir, saxaabiga waa uu ku dhegay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam baa yidhi, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa shay aan ku dhego oon u nisba sheegto. In intaan ka gaabnaataan rabay kelimada, waxaan rabaa inaan dhaho, aan si boobsiisa marka u sheego, acmaasha aanu u nisba sheeganayna waxaa ka mid a quluubteenna in la cabsiiyo. Ereygaasaan isticmaalay, quluubteenna in la cabsiiyo. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, gaalayso Ilahay kuma tilmaamin. Xubbigu markuu ka bato shayga, inay xubnaheennu u galo jacaylka soonka iyo khayrkan weyn ee Ilaahay uu noo dooray iyo dayfkan quruxda badan ee noo soo socda. Waxaad ku farxi ma taqaanaan? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Maxaan ugu farxaynaa soonka ma taqaanaan? Dhallinyaradeenna way ka naxaan haddaad ogtihiin, car la sheekaysta. Keliya waxay xisaabinayaan saacadaha la soomanaanaya. Meeqa saac baan soomanaanaya? Sheekhu, ma bannaanta inaan safar aado? Waxaan ugu farxaynaan rabaa inaan idiin sheego, cadowgeenna waa kuma? Ka warrama haddii awal habeenka ugu horeeya ee Ramadaan haddii xabsi la gelinaya, ka warrama jeelka ugu adag uusan wallahi ka soo baxayn. Ayu fadlin acdam min hada alfadl? Ma fadli ka weyn baa jira? Adiga hadda tusaale ahaan nin baad ishayseen, nin baad ishayseen, alcaduwu laduud buu kugu ahaa, musqushaad ka geli weyday, noloshaadoo dhan buu kugu cidhiidhiyey, nabadgelyadaadoo dhan baa khatar gashay. TV-ga adoo daawanaya lay ninkii waa la xidhay, maxaa samayn lahayd? War maxaad dhahdeen? Soomaad farxdeen? War waad farxi lahayd. Waa tusaale aan rabon inaan ku soo dhoweeyo tusaalahan kale u soo socdo. Haddaba cadowgeyni shaytaan haddii la yidhi ninkii salaada naga hor taagnaa, ee soonka naga hor taagnaa, ee shahawaadkeennii intaa nagu wacaynayay, ee zinada, ee khamrada, ee dhiigga daadinayey, ee dadka isku dirayey, ee labada walaal mataqaana, ee labada isqabta kala caydhinayey, ee labada isdhashay kala caydhinayey, cadowgii noocaas ahaa, Ilaahay baa bisha kowdeeda noo iclaaminaya: ninkaasi xabsi baan geliyey, ogaada. Ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Camalkan aan maanta idinka sheekaynaya leeyahay aan ku abtirsanno, midhihiisu waa maxay? War soo janno ma aha? Ka warraba sideeddii albaab ee jannada haddii lagu yidhi oo Alla yidhi adaan kuu furay, fadal qosh, adaan kuu furay, adaan kuu gelaya. Intaasoo naaroodna la yidhahdo maxay? Albaabihii naarahoo dhanna la xidhay. Haye, soonkaasi marka waa soon nagu soo socda aad u qiimo badan, aan u diyaargarowno. Waxaan ugu diyaargaroobaynaa horta ma taqaanaan weelka markii la doonayo caano in lagu shubo, caano dhay ah la dhigo, may dhanaan noqdaan. Waa dadka ila fahmaya warkaa la socdaya. May dhanaan noqdaan, ka gudbaan oo ay noqdaan maxay? Maxay noqdaan oo kale? Bacda suusac ka sii soco, maxay kaloo noqdaan? Gadhoodh. Kadib maxaa loo bedelaa? In la luxo ama la lulo, kadibna ay caano dhalaan, ay subag dhalaan. Weelka noocanaan rabaa marka inaan isla fiirino. Weel kasta caanaha ma lagu shubaa? Weelkan maxaa lagu cugay ama lagu culay? Labadaas way jirtaa. Maxaa lagu cugay? Qori kasta ma lagu cugaa?
Geedaha lagu cugo maxaa ka mid a? Maygaaga iyo wixii lamid, soo maaha? Ujeeddadu waa maxay? Caraf wuu siinayaa, wuu ilaalinayaa. Waxaan u baahannahay marka haddaad i fahamteen, Ramadaanka ka hor inaan qalbigeenna inaan cullo oon cugnaan u baahannahay. Maxaan ka saaraynaa quluubteenna? Waxaan ka saaraynaa macaasida, waxaan ka saaraynaa xumaanta, waxaan ka saaraynaa shirkiga qaybihiisa, waxaan ka saaraynaa maxay? Shahawaadka, shubuhaadka, xumaanta o dhan baan ka saaraynaa. Aan u diyaarinno suu Ilahay nooga aqbalo towbad aan ku qaabilno biidn illahi tabaraka wa tacala. Waxaan rabay inaan runtii aad oga hadlo Qur'aanka oo ah camalka ugu weyn oo aan ku abtirsanayno kitaabka Qur'aanka. Waxaan rabay inaan ka hadlo dikriga Allah in baan ka sheegay subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya, haddii intaa la waayo oo adiga iyo camalkaagii gaab idin dhex galo, adiga camalkaagii, adigiyo Allah, adiga salaadaadii, adiga soonkaagii, adiga zakadaadii, adiga qur-aankaagii, adiga dikrigaagii, adiga iyo cibaadadaadii, bir waalidayn baan rab inaan ka hadlo. Waidaa xasala jafwatan baynahu wa bayna camalihi, qofka iyo camalkiisu haddii uu derbi laga dhex dhiso oo qofkii ka wahsada cibaadadii, oo qofkii salaaddii ilaalin waayo, gelabgelab uu ka noqdo, mar tukado mar ka tago, soonkii warkiisa iska badaaba, sadaqadii wuuba dhibsanaya. Haddii halkaa la yidhahdo maanta bismillaahi wadaad cusub hadduu imaado cule maanta lacag baa urursanaya, wadnaha kaw dhahaya, soomaad garan. Sadaqadii, khayrkii, birulwaalideynkii, haddii camalkii noocaa uu noqdo, waxaan rabaa inaan dhaho fahunaa yaxduthu ataradud washak waltawaquf. Meesha qofku cudurradu kaga dhaca waa halkaa. Shaki baa horta gelaya, wuxuu ka shakinayaa marka koobaad, wuxuu nacayaa marka koobaad, wuxuu ka fogaanaya marka koobaad meelaha khayrka. Subxaan Allah, meelaha khayrka lagu hayo. Laba, muxuu nacayaa? Dadka khayrka wada. Waad arki doontaan idinku warkaa idiin sheegayo inuu war saxiixaya, waad arki doontaan. Shaksigu maalinta uu xidhiidh Ilaahay la leeyahay muxuu jeclaanayaa? Masaajidka. Muxuu jeclaanayaa? Dadka ahlu khayrka. Muxuu jeclaanayaa? Qur'aankii. Muxuu jeclaanayaa kan? Muxuu jeclaanayaa? Ceebahoodaa laga qarinaya. Haddaba maalinta asagiyo cibaadadii Ilaahay ay xidhiidhkoodu uu go'o, waxa dhacay ma taqaanaan? Horta wax alla wixii asaga ka soo horjeedo o dhan ceebtiisu arkaya. Markaasuu masaajidadiibu ka cararaya, markaasuu dadkii masaajidadiibuu ka cararaya khayrkii, markaasuu bal ceeb buu ugu dhaqaaqaya, inuu ceebeeyo, inuu aflagaadeeyo, inuu wax ka sheego, inuu jaajuuso. Wax kale ma aha, wax kale ma ahane, xidhiidhkii asaga iyo Alle ka dhexeeyaa go'an. Xidhiidhkii xubbiga beeri lahaa ee jacaylka beeri lahaa ee ceebaha qarin lahaa ayaa maqan. Indhahaaguna waxay mar walba wax arkaan, waa indhahan baan ka hadlaya. Markii indhaha qalbigu wax arkaan, indhaha qalbigu markay wax arkaan bay indhahan wax arkaan. Qalbiga indhihiisu markuu beelo, kuwan ma shaqeeyaan. Inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbigani waxaa weye kuwa wax badan ma aha, laakiin waa halkan waxa laga hadlayo. Halkan hadday dhimato, waxaa weeyaan shaki baa ku dhalanaya. Wuxuu ka cararayaa masaajidadii, wuxuu ka cararayaa kada, kadibna shaki baaba ku dhalan. War waxa ma saxba? War waxa ma saxba? War waxa ma saxba? Waxaad arki qofka oo 100 shubuhaad, 100 arrimood oo islaamkii kuwiisii waaweynaa ka mid a asagoo ka doodaya arkaysaa. War soo adiga shalay fiicnaa, warniyo maxaa kugu dhacay? Soo adigii qiimaha badnaa shalay? La maya, waa arrimo musallamaad ah, arrimo musallamaad ahoo islaamku uu yani aan muranba ku jirin ayaa arkay asagoo ka doodaya. Wax kale maaha. Waxaan maanta idinku imid inaan idiin bidhaamiyo jaanibkan qiimaha iyo iftiinka leh, iyo haddaad aragtaan ama adiga ay kugu dhacdo cudurkan dambeen sheegaynaaye, inaad ogaato cudurkaasi meel kala kaagama imaanin, dhakhtarra ma daaweeyo. Waxa daaweeye waxaa uu yaraaday intimaau camalika Ayaa yaraaday. Camalkaagii inaad ku tiirsanaato ood ku abtirsato ayaa meesha ka baxay, kadibna ceebihii oo dhan baa meesha ka baxaya. Faasal Allah subxaana wajala wacala, ilahi waxaan ka baryaa inuu kelimadaas uu nagu anfaco. Wajazakum Allah khayran wbaarak Allah fiikum.